Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaysan ku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhegeysan aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkooga maxay diidayiin, maxay doonayaa, maxaa la isku haystaa, sanadkee la joogaa, maxaa la faa'iiday, qandaraas iyo haddii Ilaahay kurin wax kala raasho, iyo haddii Ilaahay kurin xukun marooqsi, iyo haddii Ilaahay kuron yahay isriixriix, iyo haddii Ilaahay kuron yahay cadaalad xumo xarka goosatay in dowladnimadii sidaa loo isticmaalo. Ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii uu ka soo jeeday Galcad shir jir ay ku qabsadaan khawaarijtii Ceel Baraf kuwii shala tegey ay caawa marti u yihiin Jalalaqsi. Haddii Ilaahay ku roon yahay qaybtii kaloo meesha ku soo hartay ay Kaaran marti ku yihiin, Bashiir Goobey xildhibaano baaba'ana ay babliga la taagan yihiin. Waxaan ka xanaaqsanahay cajiib. Bashiir Goobow, ma xasuusataa xilligii Koofi iyo annaku aan shaqaynaynay, Shabaab aan soo qabannay oo labaatameeye ka badan oo aad sii daysa, ma garanaysaa? Ee annaka dib noo soo wacay, aniga iyo Axmed Dhagajuun iyo walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun iyo rag badanoo maantay nool, kuwa nooloo Xamar jooga magacood inaan sheega ma rabo. Dib dambe noo soo wuxuu nagu yidhi, Jamaal waa nala soo daayey ee mobeelkayga niclaa message ku soo diri jiray. Bashir Goobe, soo adiga may ninkii soo day jiray? Soo adiga maahay ninka xaaska Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka nabad sugidda ay siisay? Ciidan iyo calaf miyaa dadkan ku siyaadinaysaa? Markaan Bashir Goobe soo qaadanayo waxaan diidanaya, waa xanaaqsanahay, waa caraysanahay generaalka haweenka iyo xildhibaanada kale dumarka u badan ee Amiin Jeesow ku dhegan. Waxaan rabaa anugu Amiin Jesowna gaar uma taageersani, balse midaan diidanaha waxay tahay in dadka naga la hurudsiiyo. Marka hore ila dhegaysta maantay Galcad shirka jaraa'id ee Shabaab ku qabteen, saad u ogaatid meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisu meeshaanay maraysaa. Muxuu nooga sheekeynayaa? Loojiga caqliguu nooga dheelaya. Wuxuu leeyahay:
Waxaan ku horeynayaa Nabadoon Xaaji Roog.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh, Allah mahad ballaaran iska leh. Waxaan u arkaa beriga xamladan socota ee dalka Soomaaliya, khaasatan mujaahidiinta Bariga Afrika Soomaaliya halkan ay ka wadaan, waxaan u arkayaa guul soo hoyatay dunida Islaamka, khaasatan dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay SYL ka soo bilaaw ummadda Soomaaliyeed in ay ku socotay nusqaan calan Yuhuuddu ay u keentay loo taagay ee shan xidigood ku
Meeshaan aan ku ekeeyo weliisa soconaysaa. Waxay ka dhacday fantasiyahan, wuxuu ka dhacay maantay magaalada Galcad. Waxaa dega Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacayslaa. Wuxuu nooga sheekeynayaa dayax gacmeedaa la tuurayaa, dayax gacmeed ayaa la tuurayaa. Baahideennu waa dayax gacmeed. Ani marka ciddaan la hadlaya Habargidir waayo. War Habargidirey, koran u leeya kor. War xildhibaanada Isaaqa iyo Soomaalida kale iyo Daaroodka dhulkooday aadayaan, baasaboorro ajnabiyay haystaaney. War Habargidirey, Abgaal Kaaraan iyo dhulkiisii markii laga soo qabsaday lambar 4 uu nala joogay iyo Xamarweyne, inta Habargidirtaa badbaaday oo weliba qayb ka mid a annaku aan dhuminay. War Habargidirey, 2011-kii Xamar markii aan ku soo noqday, ninka ugu shisheeya ee Abgaal Xamarweyne uu joogay. War Habargidirey, Global iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jeero Wacbuudhan, wiilal Habargidira oo khawaarijta la socda iyo kuwa Habargidira oo Indhacade iyo Goobaanle iyo Cabdi Qaybdiid wataan ayaa isku dagaalayay. War Habargidirey, dabaqyo iyo guryo dheera Muqdisho ka dhisanay. War Habargidirey, waxa isku dhan waa annaka iyo khawaarij oo isdagaali doona. War Habargidirey, wiilashiina ku xisaabtama. War Habargidirey, ma lihidin dad saaka idin hadla. War cagabaruurtu indheer garad maahan. War kuwii fahmi waayey waxa maanta ku dhacaya, ninba dahab lumay si u doondoon. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 275 xildhibaan oo gacantiisa uu ku saxiixanayo.
Oo Walad Cabdalla ou la socdo ayaa Maraykan iyo Ingiriis waxay ku yidhaahdeen: mashruuca maxaakiimta adinkaa watee, adii Xaasha Caaji Cilme mid madaxweynaha qaata. Cabdiraxmaan wixii uu dhumiyow goobayaa. Walaalkay Rooble in loo diido waraaq baasaboora waxaa kalifay markii uu noo soo xambaaray ninkii Cabdikariin Guuleed cunay, Calimahdina la shaqaynayey, ceelqabka cagfaha rogan, daalimka Xasan Sheekh Maxamuud, tayada aan lahayn, quality-ga aan lahayn, xiqdiga ku nool. Walaalayaal, horena waa idinkugu sheegay, koonfurta Soomaaliya gaaladu gacmahay kala baxayaan, khawaarijtana waa la empower garaynayaa, Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna koraa loo soo qaadayaa. Habargidiray danaysta, war Imaaraad fiilo u tuurta, war Etoobiya fiilo u tuurta, war Ameerika fiilo u tuurta, war tashada, war qandaraas la'aanaad isdifaaci kartaan. Dagaalkan Ceelbaraf qandaraas Harte Abgaal dhex yaalla aa dhulkaasoo dhan u baaba'aya. Waa ummad madaxweynihii haysta, dowladdii haysta, dhaqaalihii haysta, deked iyo airport haysta, guri guri dadka u cashuura, dhuuqay xoolihii Habargiri, xoolihii Soomaaliyeed, dayn la cafiyey iyo hubba qaatay. Hal magaalo ma difaaci karaan, hal magaalo ma difaaci karaan. Cunadana waa boobi karaan. Dhaqanka dibiga waxaa ka mid a inuusan cadowna ka dhicin weyshii la dhalatay iyo hooyadiis, badar badanna uu cuno, xaar badanna uu daadiyo. Caqliyadda dibigu markuu kuu dadaalo waa ku hertinayaa. Waxa ugu badan oo kuu qabto waa inuu maa maa kugu yira uu ku hertiyo. Walaalayaal, warkaygu hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahayba, wallaahi waa idin soo xulay, waa idin soo miiray. Wax kaloo idin dhihi lahaa ma aqaan. Habargidiray, dhulkii xoolihiinnii 90%, 60 sano 90% dhaqaalihiinnii iyo dhiiggiinnii Muqdishoa geliseen. Waxaan u mahad celinayaa Habargidirta tirada yar ee Galmudug wax yaroo maal gashtay. Waxaan bogaadinayaa in la dhammaystiro dekadda Hobyo dhismaheeda. Waxaan u sheegayaa walaalayaal, waa laga gaaraa xilligii xataa Shabaabku magaalada Muqdisho qabsaday. Dhulkanaga 70% haddaan intaa Habargidirtu tagto waa ka badbaadsanay, laakiin Abgaal 100% dhulkiisa waa la qabsaday. Annakou nagu dhex noolaa oo baaraseed nagu dhex ahaa, maantana waa nagu soo dhex cararayaan. Markaasaa sidii mushaarada loogu kari jiray CID da agagaarkeedii mushaarada loo sii jiray, ayagoo Galcadii ka soo wada cararay meeshan ayay imaan doonaan. Hiraabaa nahay ooyinay kula hoos fadhi doonaan. Dhibka iyo dhimashada wiilal cusubaad gelin doontaa. Aan wax u dhiganno, aan u diyaarsanno dadkanaga Muqdisho jooga hantidooda say u difaaca lahayeen. Ha loo diyaar garoobo. Xasankan bahaahinkaa iyo ismihiisa iyo naagihiisu waa carari doonaan. Saakay waxa ka maqan Abgaal oo isku jillaafaynayaan ee ka maqan ma garan kartaa? 40 safaaradood ay haystaan, dal iyo dunyo wixii yaalla ay kaa qaatay. Xilalkii Habargidir oo dhan waa ka qaadeen. Xaruntii Habargidir waa ku jucsadeen, waa baabi'iyeen. Dadka Habargidir mid ma oga. Abgaal meel buu ku shiri jiray layidhaha kaamka Muxudiin Celi. Habargidirna waxay ku shiri jirtay Saybiano. Waa xaruntii Caydiid iyo geerashyada meeshuu Calimahada u yaqaano waa geerashka Cismacaato. Xaruntii Habargidiray ahayd in dadkeeda la barakiciyo. Laba maroo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, laba mar. Biyaajarii horena geerashka Cismaan Xasan Cali Caatow qoday asaysan balooshe. Biyaajadii labaadna ilmihiisi iyo dadkii u barakiciyey. Waa nala isir dagaalayey, karaamadana dilayey. Waxaan rabaa marka dhiigga Habargidir dagaal waa dambeeyaaye inaynaan u shallaayin wiilal maalin aan u baahannahay aanan heli doonin ee Ceel Baraf iyo aysan nooga dhiman meel kale. Hal mid waa la yaabanahay. Ma raba inaan sida caqligaygu saxda uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan si macquula uga hadlo. Ciidan Habargidir oo Sacda ayaa Xawaadle iyo Harti Abgaal la noolaanayo, la joogi doona. Caqligaygana ma gelayso, maskaxaydana kuma soo dhacayso. Sacadka meeshaas inuu ku noolaada rabana oo la keenayana Sacad hoogay oo jabay oo aabbahiis dhintay oon taariikh lahayn oon Sacad ahayn waay. Maxaa yeelay labadaas qolaba adduunka way rabi lahaayeen Sacad dagan inay arkaan mar. Aniga cayra haba ku dhaamo iska habaaba. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, taas saasaan ugu dhaafayaa. Qaabkaan uleeyahay cid fahmi karta male. Warkaas qaabkaan u iri, ama dhumin u qaado, ama sixid u qaado, ama wax aan qaranayo u qaado, ama wax inaan sheegay aanan rabin oo dhan kale u bedelayo u qaado, wax phenomena cusub oon samaynayo u qaado, intaasaan ku ekaynayaa. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Habar Gidirey madiyaa tahay, dagaalka madiyaa ku tahay, dhaqaalaha iyo guryaha madiyaa ku tahay, markay adkaata madiyaad ku tahay, tale madiyana ma lihid, taladaadu madi maaha, hal tale ma lihid. Waxaa kuu taliya macabajabaruur walaalkay Qoorqoor. Waxqabadkiisu waa inuu shaar iyo funaanad cad inta qaato lugeeyo lug. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu noo sheegayaa loojiga bini aadanka caqliga caadiga in looga dheelayo Soomaaliya. Indhaha markaan kala qaado ciyaalnimaha, dayax gacmeed cirka maraha arki jiro xidiga. Baahideennu saake ma dayax gacmeed la tuuraa mise Galcad Shabaabka ka hadlaaya iyo Ceel Baraf oo afar mar la qabsaday, laba 24 saac, 48 saaca markii afraad la qabsanaa? Wiil kuma dhinto, hadduu ku dhinto mid Habargidoo taaganaa ku dhinta. War walaalayaalow, ilmaa dhulka naga yaala, hantina dhulkay naga taalla, maamul goboleed laga gaari karoo la badbaadi karana waa leenahay. Puntland aan xiriir la samaysano, Etoobiya aan xiriir la samaysano, Imaaraadka aan wax u ogolaano, Kenya aan heshiis la samaysano, Axmed Madoobe aan u gurmana, ha noo soo gurmado. Waxa nool oo wax fikiraya aan raacno. Dadkaan Hawiye ee maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuudow immigrationka iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow nabad sugidda iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow taraafikada iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow safaaradda janaha iga qaad Habargidir, Xasan Sheekh Maxamuudow iga qaad ninkii Saruur Maxamed Jaamac Yare.